Malyuun Maanka iyo Sharma Boy waxa laga sheegayo run miya mase waxaa waaye wax iska bila macni oo iska hadal ah? Okay, videogan waxaa rabaa inaan kala hadlo, aan ka wada hadalno gabdhaha Soomaaliyeed ee daawado. Waxaa kaa codsanayaa, quruxey, koob shaaha soo qaado, galaaskaaga biyaha soo qaado, kafee haddaa cabta kafeegaaga soo qaado, isu soo agdhig, waan wada sheekeysanaynaa. Okay, fikirkaygii ra'yigayga baan ka hadlaya, adigana wixii fikirkaagii ra'yigaaga qaybta commentiga ayaad igula share garan doontaa. Gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi furan intaba, insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, okay, in waxaa la sheegaya ay run yihiin iyo inay been yihiin aan rabaa inaan idin kala xaqiijiyo, iyo wixii dhici kara iyo waxaana dhici karin, ma fahanteen, iyo waxay dadka sheeg sheegaan. Maadaama aan khibrad u leeyahay aniga Maryan ah, waxaa rabaa marka wixii jiro inaan idinka sheego, insha Allah haduu ilaa dhaho. Horta dhegeysta, Soomaali waxay saadiso waxbaa ka jiro. Soomaali hadalkeeda weligaa Allah habeenaysan, hadday wax sheegaan waxbaa ka jiro, ma fahanteen? Hadalkan uu soo noqnoqday Malyuun Maanka in badan uu soo noqnoqday dhowr jeer hor waa la ka tagay, waa la kala tegay, haddana ayagoo heshiisoo kaamirada yani wada joogaa la arkay, haddana waa la kala tegaa, haddana ayagoo heshiisoo kaamirada hor joogaa la arkay. Yani waa wax oo yani dhowr jeer iska soo noqnoqday. Marka waxaa rabaa, insha Allah, waxaas aniga khibrad baan uleh, walaalayaal, walaalayaal, waxaas khibrad baan uleh, walaalayaal, ma fahanteen? Soo hadalkan iga soo qor, meelna ku qoro, igana soo ogow. Horta Malyuun Maanka iyo Sharma Boy waxaa jiro isku dhac aad iyo aad iyo aad u baxsan oo ay marna intay iskugu dhacaan kala tegaan, yani hadday doonaan yani aysan xarigii ku kala tegin ee kala tegaan, haddana dib iskugu soo heshiiyaan. Laba qof oo isjecel maarata, markiisa laba qof dhible isku jecel yihiin, waa la kala xanaaqa, haddana waa laisku soo noqona, haddana waa la heshiina, wixii social media soo galayo, and then waa kaamirada laga soo hormuuqanaya, waxaa le waxaas been waaye, ma jirin noloshayda, ilma adeerayaala, ma fahanteen? So sidaasa horta jirto. So saa awgeed ha lagu qaadayaa qosolkaygana videogan like sar, insha Allah, aad iyo aad waa umahadsan tahay. So sidaa awgeed Malyuun Maanka iyo Sharma Boy taasaa haysatay, ilma adeereer, ma fahantay? Laakiin waxaa idiin sheegayaa, mar one time hadduu labadan qof ay isqabaan, hadduu madmadow soo dhex galo, waxaan kuu hayaa oon kuu hubaa inuu reerkaas ku dambeyn doono dad kala tegayo, ma fahmaysiin? Inuu ku dambeyn doono hadduuba eray iyo madmadow soo dhex galo. That's the real. Waxaan kuleeyahay, sister, ha isku daalinin, ha isku daalinin. I know gabar walba oo Soomaaliyeed, aniga waxaa iga dhadhacsan, mataqaanin, wallaahi waxaa iga dhadhacsan 100%, waxaa iga dhadhacsan gabar walba oo Soomaaliyeed, hadday tahay midda adduunyada ugu doqonsan, hadday tahay, maba umaleynaya gabar Soomaaliyeed inay doqon tahay, hadday tahay midda adduunyada ugu liidato, waxay jeceshahay ninkeeda hadduu ninka adduunka ugu xun inuu yahay inay saa u jafato, idhahdo, "Oh my God, yaa iqaba mataqaanin? Oh my God, ninka iqaba ma ogtihiin? He is the one and he is the only." Wallaahi billahi inay saa u jafatay jeceshahay. Hadda ogow yaa gurigeeda ka dhex shidan tahay halkaasi habeenii maalin. Waxaa laga yaaba sirrita dhexdeeda habeenii maalin inay ku oyso, sirrita korkeeda ku oysa laga yaabaa. Wallaahi wax walbana waxay jeceshahay inay saa u daboosho. Laakiin waxaa idin haayaa oon khibrad u leeyahay hal dhinac inuusan reer ka dhaqmi karin, ka dhismi karin, wadmi karin. Malyuun Maanka Sharma Boy sida u jeceshaa anaga dhawaa ogna. Way jeclaan kartaa, just waana ku faraxsan, waa happy, yani waa qurux gabadhu inay ninkeeda jeclaato, waa wax aada u fiican, laakiin inuu isagana ku jecel yahay wax fiican. Okay, talada ku darso. Waxaana ku hayaa, sisteray, dhinac keli inuusan reer ka dhaqmi karin. Wallaahi ma ka wado yani familada Soomaaliyeed yani burburkoodii waxa aniga ma jecli. Waxaan jeclahay reer kasta oo Soomaaliyeed inuu dhisnaado, laakiin gabar walba oo Soomaaliyeed haddana waxaan kusii leeyahay, haddii aad dareentid dhinacaaga bes hadduu reerkaas ka dhisan yahay, hal dhinac bes, waa isdareemi karnaa qaabka yani uga dhismi karaa hal dhinac. Okay, haddaad dareentid, sister, culeys ah gurigaa reerkaa dhismadiisa dhanba culeyska dusha aduu kaa saaray, haddaad dareentid, wallaahi bilaahi tallaahi inuunan sii socon doonin reerkaas, because intaa culeys ka wadi kartid ilaa intee noqon kartaa, ilaa intee noqon kartaa inaad reerkaas yani dusha saaratid, ilaa intee noqon kartaa? Bini aadmi aad ogoyaa, Ilaah subxana watacaala wuxuu kaa dhigay noole, wuxuu kaa dhigay qof bini aadmi ah, ma tihid dhagax. Dhagax waxaa lihi jugjug iyo taabasho iyo salsalaax iyo feer waa iskaga mid. So adiga waxaa tahay bini aadmi, insaan, qalbi bini aadmi aa leedahay, sooma? Ilaa intee la eg emotionkaaga celin kartaa? Way yar tahay, ma fahmaysaa? Taaniya, waxaan ku hayaa gabadha hadday maanta 12-ka leedahay reerkeyga waan rabaa reerkeyga ama ma rabi ama hadda maanta Waan rabaa ima rabi hadday leedahay, reer kuma socdo. In adeer hasdaare, in adeer maxaa qurxay? Haddaa maanta dhulkaysta reer maribi fur haddaa ahayd, ma ku socon kartid. Haddaa leedahay reerkeyga waan rabaa furin, lugahaasaa ku dhegan tahayna, ma ku joogi kartid. Waa inuu Faarax wax rabaa, asagay ka xirantaa, asagay ka furantaa. Ku seexo, kusoo kac. Hasdaalinina gabdho, maskaxdiina ha jaamgaraynina, realityga waayo. Okay, midda kalen ku hayo waxay tahay Malyuun Maanka dhibaatadaas horta haysato. Sharma Boy walaalkay waxaan leeyahay, walaal, xaaskaaga faham. Wallahi bilo oo tala ajar iyo xasanaad iyo dembi dhaaf iyo maxay aheeday wax kasto Ilaah subxana watacaala kaaga qoraaya. Ayada waxaa waaye xoogaa waxbay fahmi ladahay, waxbay fahmi ladahay. Markay gabadha wax fahmi ladahayna, isku dhaca badanayo. Markay gabadha wax fahmi ladahayna, buuqaa badanayo. Markay gabadha wax fahmi ladahayna, waxaa badanayo in 95-ta, yani iyada, yani gurigaas reerkaas ma burburin karto oo yani ma la kala tegi karo ninkaas, gabadhaas yani wax ma furi karto. Laakiin heshiiskii iyo farxaddii, hooyo faraxsan baa reer dhaqdo, hooyo faraxsan baa guri hayso, hooyo faraxsan baa yani uu reerka ka socon karaa. In kasto yani si kasto ee hooyo yani muxuu ahaaye farxad isu dareensi isdhahdo. In adeere boogta maaragta, boog baan idinkaga soo qabanaya. Boogta maaragta kugu taalo haddaad dabooshid adoona dhayin oodan daaweynin, ilaa intee la egay ku biskoon kartaa? Ma biskoodayso. Way fashfashee, way soo soconee, way ku xanuunee, way ku damqanee, way ku damqanee, way ku damqanee, way ku ilaa markii dambeto ay qarxdo ama ay dilaacdo ama ay dhiig ka imaato ama ay yani ay awoodi kari weydi intaas marada ay saaraysid. Laakiin markaa hawada siisid, daaweysid, hawada u furtid, leendha ay cabto, ya way daawoomaysaa, way ku biskoonaysaa. Marka I hope inay fahmi kartaa. Marka Malyuunmaanka waxaa haysto waxbay fahmi la-dahay gabadhaasi, wallaahi. Laakiin kala tag oo reality ho la kala dheeraade ma jirto, ma fahanteen? Ayagaa kala fogaanayo ama ayagaa qalbiyadooda kala fogaanayo. The more, yani tan kale waxaa idiin hayaa, the more labada qof qalbiyadooda isku dhacooda uu bato, the more qalbiyadooda uu sii kala fogaado. Guurka waa muwadda iyo waraxma, ma fahantay? Muwadadii iyo waraxmadii labadan qof ka dhexaysay, yani camera iyo social media la istustuso is not something big deal. Hees la isla soo qaado, ilaa labadooda shaqadooda waa fanaaniin, soo maha? Hees la isla soo qaado ama fanaaninnimada iyo la isla jiro is not something big deal, wallahi. The reality life waxaa waaye labadan qof jecel noocee ah ayay isa siiyaan markay gurigooda joogaan, markay ilmahooda dhex joogaan. Yacni labadan qof intee in la eg ayay yihiin laba qof oo isku lamaan, laba qof oo yacni aad iyo aad isu jecel, laba qof oo yacni dhexdooda aan la soo geli karin, laba qof oo qalbigii iska rabaan, ilaa intee la eg ayay yihiin. Yacni waxaa qurux badanna realityga waxay ku qurux badan tahay, reernimada waxay ku qurux badan tahay in Allah subxaana watacaala gabadhaana ninkeeda oga boqdo, ninkaana uu xaaskiisa uga boqo, ma fahmaysaa? Taaniya ana waxaan aaminsanahay inuu yani qofka wax wadi karo, qofka wax deyn karo, qofka problemka dejin karo, qofka gabadha qaboojin karo. Taaniya horta reerkaas hadayba gabadhii reerka maamuleysay ee happy ku jirto, waxaa ogaatiin reerkaas dhan inuu happy ahaanayo. Beentemiya? Qaybta commenti kusoo qora, gabdho. Hadday gabadha faraxsan tahay, hadday ninkeeda ku faraxsan tahay, ilmaheeda way farxayaan, ninkii wuu sii farxaa, farxadiisa farxad bay sii dhalaysaa, ayadii way farxaysaa, martidii imaado way farxaysaa, gurigaa dhanba farxadaa looga noolaanaya. Beentemiya, guys? Qaybta commenti kusoo qora. Soo marka gabadha walaasheena ee Malyuumaanka, Ilaahi subxaana watacaala waxaan oga rajeynaynaa madmadowga dhexdooda ku jira, problemka dhexdooda ku jira, inuu Ilaahay ka saaro. Wataaniya qofka caanka ah inta yar uu ku xun yahay idiin sheegaya oo dhibaato ay ku haysato. Ilma adeeryaalo, gabadhan waa fanaanad, waa caan. Social media markay soo gashaba waxaa dhacaayo in heese waxaa jira hadda ka hor hata ayadii asagoo isqabaan ay soo qaaday oo ah "Fartaan doonaan qoraa", yani farxadda laiska liigama xastee, "Fartaan doonaan qoraa" camal ay soo qaadaa jirto. Heese badanoo dhagahadala jiro Mulimaanka ay soo qaaday, waxaa ayadaa lagu leexinaya. Gabadhan lacag ay ka sameynaysaa waxaas, ma fahmaysaa? Hataa hadday ayada ku socoto, laakiin lacag ay ka sameynaysaa. They don't, she don't care wax kale, wax kale waxba kama gelin. So anyhow, marka gabadhaas waxaan leeyahay dhibkaas ay haysto, Ilah waxaan ka rajeynaynaa reerkeeda raxmaanka in famil kasta oo bini aadmi ah oo muslin ah inuu Ilaahi subxaana watacaala xasilaan iyo problem la-aan inuu Ilahi subxana watacaala dhigo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kuleeyahay, abaayo macaanta quruxdeydii, waxaa ku qurux badan tahay farxad, waxaa ku qurux badan tahay bilaa stress, waxaa ku qurux badan tahay yani gabadha more stress, more ay dareento, more ay cimri deg deg uu ku dhaco, more ay wejiga yani da aysan lahayn, yani da-deeda ayadoo gaarin ay wejiga ka duqoodo, more yani ilmaheeda ay korsan weydo, more ay facad ka harto, more ay stress badan dareento, ma fahmaysiin? More stress badan ay dareento, more gabadha ay Yani hoos u dhacdo da-deeda, yani waxay noqonaysaa qof cimri deg deg ku dhacay oo kaleeto. Farxadda gabdhaha walaalaha, yani gabdhaha asxaabteeda oo kaleeto, farxad lama qaadan karto because of waa qof gudaha ka gubanayso. Ma fahanteen? Marka maalin hore video aan soo duuba waxaa jira masiirka gabdho badan. Waxaan arkay commentiga kusoo qoraayo, "Waan ku jiraa" ama "Waan ka baxay, waan ka raystay" ama "Ma u dulqaadan kari." Waxaan kuleeyahay, macaanto, Ilaah subxaana watacaala reerkaaga ha kuu dejiyo. Ilaah subxaana watacaala u bari. Haddii reerkaas uu kaaga yani isleedahay intaan ka badan bes soo xamuulkan dushaada ma saarnaan kara, yes, oo ku dareemi kara, waa dhihi kartaa, yes, xor baad uta walaal. Adduunyada Ilaah subxaana watacaala labada qof yacni la iskama tolin. Fiiri, qof hadduu kaa baxo, wuu ka baxay naftaada, laakiin hashaas far aa leedahay hadday kaa go'do waa dareemaysaa. Ma fahmaysaa? Marka qofkan far adiga kaamida ma aha. Halow, maqal ma jiraa gabdho? Hadday dhacdo waa lacalayaa. Far adiga kaamida ma ahane, waa bini aadan shala nafsadaada kusoo biiro, haddana iris kaga sii socon karo. Taas aamin, insha Allah. Ilaah subxaana watacaala waxaa waaye family kasta oo Soomaaliyeed reerkaa u xasiliyo. Malyuumaankana sidoo kaleeto waxaa leen Ilaah abay macanto reerkaa ku dejiyo, ha ku xasiliyo. Sidaa u jeceshahay reerkaaga anagoo ujeednaa sidaa u jeceshahay, because of haddii aysan jecleen gabadha, reality markii laga hadlo, waa naga opportunity land tagtay oo iyada nafsadeeda isgeysay oo tagtay. Ma nin ay kala tageen Africa bay ku noqon lahayd haddii aysan jecleen? Waay guys, su-aashaas weydiino. Yes, way jeceshahay, ceebna waa inay ilmihiisa, ilmaheeda aabahood wiil bay u heysay, markaas hal cunug bay u heysay, inay jeclaato waa yani something normally waay. Ma fahanteen? So walaasheen waxaan leenahay, abaay macaan, Ilaahay sidaa jeceshaha kaaga dhigo asagana, adigana Ilaahay siduu asaga jecel yahay, yani Ilaahay isku kiin macaaneeyo labadiinaba, insha Allah. Barbarkiisa wanaagsan iyo barbarkeeda wanaagsan Allah isku kiin soo adiyo. Videogaygan intaas kusoo gabagabeynaa. Ma fahanteen? Insha Allah videogan like saar. Jazaakum Allahu khayr.